Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan, Ramadan Kariim. Booliska Kenya oo raadinaya gabar 17 jir ah oo shalay lagu dilay ismaamulka Gaarisa. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa yaa loo soo qabtay, weliba sidoo kale sababta ka dambaysa oo la ogaaday ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Daawade, soo dhawaada. Kol halkan aad naga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Haddii ay tahay marka ugu horreysa, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil shalay ka dhacay ismaamulka Gaarisa oo gabar markaasi 17 jir aheyd markaa halkaasi lagu qaarijiyey. Dilkeed ayaana markaasi dadku siyaabo kala duwan ay markaasi ku falanqeeyeen, iyadoona arrintan ay soo farageliyeen ciidanka Kenya oo hadda ay markaasi ay raadinayaan dadka ka dambeeya dilka gabadhan loo geystay. Gabadhan ayaa marka hore waxaa la sheegay in ay iyadu ay la nooleed hooyadeed iyo weliba sidoo kale awoowaheeda, iyadoona halkaasi ay kula nooleed. Markaasi ay waxay ku noolaayeen Xeer Dhagaxley oo markaasi ka mid ah meel ay markaasi dadku ay waxyaabaha leenka iyo weliba sidoo kale ay ku sugaan, waana kaamam mid ka mid ah kaamamka ugu waaweyn ee ku yaalo dalka Kenya. Balse gabadhan ayaana markaasi familka awoowaheed iyo weliba sidoo kale hooyadeed ayaana isla gartay in marka lagu daro qof familkooda ah. Balse markaasi isxuuraansi kadib waxaa isla gartay in gabadhii loo guuriyo oday 55 jira. Odaygan ayaa gabadhu maysan ogeen, keliya gabadhu waxaa lagu wargeliyey in lagu daray qof markaasi iyadoo markaasi ay familkeeda u dooqeen, si degdegana halkaasi loogu geen doono. Haween madow ayaa laga waday Xero Dhagaxley, iyadoona la geeyey ismaamulka Gaarisa. Gabadhan ayaa markii aragtay saygeeda loo sheegay in lagu daray odaygan 55 jirka ah, ayaa waxa uu diiday, markaasi gabadhan ay diiday, ay ku qanci weysay, maadaama qof da' lagu daray, iyadana ay u haysatay qof dhalinyaraa inuu yahay. Balse gabadhan diidma oo markaasi sabab ay diiday kadib waxay wargelisay hooyadeed in aysan ku qanacsaneen oo ay markaasi ay halkan dhibaato ay ka dareemayso, aysan u baahneen in qofkan nolol ay la sii wadaagto. Balse familku waxay u sheegeen inay la sii joogto, ay u dooqeen, ay markaasi ay dhaqanto. Balse gabadha ayaa sheegtay in xaalad mar kale maalinta Sabtida ay ku wargelisay inaysan halkan ku noolaan karin oo ay markaasi odayga 55 jirka ah oo isku dayay tiray inay markaasi si maqoonis ah ay wax iga qaadaan. Balse laakiin gabadhan ayaa sheegtay inaysan halkan ku qanacsaneen. Balse maalinkii xigay ayaana gabadhii ugu dambeyn nolosha la dhaafsiiyey oo waa la dilay. Gabadha waa ay geeriyootay, kadibna meedkeed ayaa la keenay barxadda banaanka oo xaafadda ayaana markaasi lasoo dhigay, iyadoona qof walba uu daawanayo. Gabadhaas ayaana sidaa nolosha lagu dhaafsiiyey. Kadibna gabadha reerkaad ayaana sidaasi ku ogaadeen in gabadhoodii nolosha la dhaafsiiyey, ayna markaasi ay ka war heleen mar qura, iyagoo aysan markaasi filaynin. Booliska Kenya ayaana goobta soo gaaray, iyagoona halkaasi ay ka wadaan howlgallo ku aadanaa, iyagoona ay markaa ku raad joogaan dadka ka dambeeyey iyo weliba sidoo kale gabadha lagu daray saygeeda Maxamed Qaasin Tifow oo markaa lagu magacaabo. Gabadhan ayaana markaasi ugu dambeyn ay geeriyootay. Sidoo kale waxaa la sheegay gabadhan markii la dilay ama ay geeriyootay kadibna meedkeeda ama markaasi jirkeeda meelo kala duwan ay ka gubnaayeen. Booliska Kenya ayaana goobta markii ay gaareenna waxa ay sameeyeen baaritaano qoto dheer oo ay markaasi ku baxsanayeen. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo weliba sidoo kale dad tuhunsanayaal ah ayaa gacanta lagu soo dhigay, inkastoo saygii gabadhii lagu daray aysan gacanta aysan kusoo dhigin, iyo weliba sidoo kale dad kale oo tuhmanayaal ah ayaa jiro oo ay markaasi booliska Kenya ay markaa ku raad joogaan. Booliska Kenya ayaa markan dhaqdhaqaaq xoogan ka wada, maadaama ismaamulka Gaarisa dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey ay ka dhacayaan falal ammaanka liddi ku ah, iyadoona ciidamada Kenya booliskooda ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan, ayna ku raad joogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen eedeysanayaasha dhabta ah ee ka dambeeyo gabadhan sidaan u gubay. Inta badan waalidiinta ayaa markaa hore u sameyn jireen in caruurta qofaysan ogoleen lagu qasbo, inkastoo wacyi badan iyo weliba sidoo kale dadka bulshada la gaarsiiyey, waxaad moodaa inay aada u yaraadeen. Balse laakiin weli meelo qaar ah inay ka dambeyso dhaqan ah in qofkan qofuusan markaa la yiraahdo anigaa ku siiyey ama anigaa kugu daray. Inta badan dadka hadda jiro waxay markaasi inta badan ay jecel yihiin qofay iyagu markaasi hasaawo la sameeyaan, wax badanna iska soo eegaan, kadib ayay guursadaan. Balse laakiin waqtigii hore waxay ahayd Qofkan aad u joogtaa, qofkaana ku siiyey, waxyaaba noocaasa ayay markaasi dadku isku guursan jireen. Balse hadda waa isbedeshay oo sheekadu waxay naqatay in qofkan qof kale uu raadsado. Booliska Kenya ayaa hadda waxay markaasi ay wadaan weli baaritaano dhab ah oo ay ku baadigoobayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dambiilayaasha. Inta badan markaasi markaad eegto toddobaadyadii u dambeeyey iyo bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro, waxaa dhaceen dhowr kiisas oo kala duwan. Gabaraa la kufsaday, gabaraa la dilay, gabaraa la gubay, gabaraa markaasi nolosha la dhaafsiiyey unbaad keliya ayaad maqlaysaa. Dumarka waa meesha bulshada ugu nugleed, haddana waxay noqdeen kuwa markaasi si micno dara ah loo dilo, si micno dara ah wuxun loogu sameeyo. Dumarkeena Soomaaliyeed Alle waxaan ugu baryaynaa in maaragtay sharaftooda Ilaahay inuu markaasi dhowro. Dhammaantiina saaxiib yaal, haddii aad halkan ila soo gaarteen, waxaan si niyad laydinka codsanayaa gabdhaheena Soomaaliyeed inaan u duceyno. Sidoo kale gabadhan Soomaaliyeed ee geeriyootayna inuu Ilaahay maaragtay kitaabkeeda gacanta midig ku siiyo. Qaybta hoose commentka aan ugu duceyno. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.